La yidhahda anna aabbaheeda ah.
Safiya aabbaheed aad tahay, goormay kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay habeenkii Jimcihii.
Waa gartay.
Waxayna soo aaday xalay, waxay soo aadoo Jimcuhu baxayay Liido sida lay sheegay.
Haye. Si fiican.
Ilaa haddana wax nolola iyo wax geeri midna kuma hayno.
Si wanaagsan.
Isbitaal walba magaalo kastana waa tagnay.
Si fiican.
Idaacadda sharafta leh iyo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas nala baadgoomaan sidii dadaalka badan leh.
Gabadha marka wax sawir ma ka haysaa?
Sawir wax ka hayaa waana idiin dhiibaysano haddaan qaadayno.
Waa gartay. Markii kugu war dambeysay goormay ahayd?
Waxay ahayd Jimcihii, waxay ahayd Jimcihii ahayd.
Waa gartay.
Isla markiina waa soo baxday oo xalay soo jimca, habeen hore Jimcuhu ahayd, xalay Khamiis.
Taleefankeeda ma la qabanaa marka?
Ma la qabanayo, waa dasaya.
U dhacaa. Waa gartay.
Marka intaasaan ka hayaa.
Shaki ah in dadka halkan waxyeelada soo gaarsiiyey inay ku jirto maada ku jiraa?
Waa ku jirtaa, shakee ku jira. Gabadha hadday nooshahay, nala ay nafiba ku jirto oo hadli karto, waana soo wici lahayd.
Si wanaagsan.
Taleefonkii hadda hadday weydo wax walba naga soo wici lahayd. Gabar looga baahday dheg adayg iyo wareeg midna ma ahayn.
Si fiican.
Garaf waxay ahayd qof walaalkii aad u jecel oo markii ama ay wax maqasho, qarax maqasho, magaalada meel ka maqasho, waana soo wici jirtay markii meelaha iska shaqaynayso gabadha.
Si fiican. Si wanaagsan.
Marka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo idaacaddan, idaacad magaceed
Gabadha magaceed marka?
Safiya Cabdi Ciise la yidhaha gabadha.
Meeqa sano jir ayay ahayd?
18 sano jirtaa.
18 sano.
Haa.
Weli ma tagteen goobaha caafimaadka?
Waxaan tagnay meelaha Digfeeraan tagnay, Suudaaneysaan tagnay, Madiinaan tagnay, intaas waan soo marnay iyo meelo kale oo hadda magacyada aan sixi karin.
Si wanaagsan. Waa aragteen?
Wax aan dad kale aan bisaan ku aragnay, iyadu waa weyn sawirkeeda.
Sawirkeeda ma jirto?